Kambaniga lagu magacaabo Berbera Bila oo guryaha casriga ah ee qasriyada ah ka dhisa Berbera ayaa maanta dhagax dhigay islamarkaana bilaabay 20 guri oo ay ka binayn doonaan xaafadda Batalaale ee Berbera, gaar ahaan agagaarka beerta nasashada ee Berbera Baarki. Dhismaha guryahan casriga ah ayaa waxaa dhisi doonta shirkadda dhismayaasha guryaha casriga ah ee quruxda badan caanka ku ah Nidaam Construction Company. Guryahani oo la sheegay inay bilow u yihiin guryo badan oo kombanigan dhisi doono ayaa loogu talagalay inay degaan oo ay ku raaxaystaan qurbajoogta iyo qurbajoogta Somaliland. Barbilowga dhismaha guryahan casriga ah ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey ugu horreyn mas-uuliyiinta shirkadda guryahan mulkigeeda leh ee Berbera Bila oo kale ah Cabdirabbi Kayse iyo Maxamed Cali, oo iyagu sheegay inay dhismaha guryahan wax badan kaga duwan yihiin guryihii ay hore Berbere uga dhisi jireen, iyagoona baaq u diray cid kasta oo danaynaysa inay guryahani degaan.
Bismillah, dhammaan intan maanta ka soo qayb qaadatay kulankeennan aad iyo aad baan marka hore u salaamaya iyo tiimkii miidiyahaba. Waxaannu halkan ka wadnaa dhisme la yidhaahdo Berbera Bila New Village oo ah gurugyo badan oo xaggan laga dhisiyo. Waxaan kaloon halkan ku soo dhoweyn doonaa, ii soo sheeg, guddoomiyaha noo wada hoosha iyo injineerka oo ah Injineer Xuseen oo runtii aad ugu mahadsan desaynka quruxda badanna uu sameeyey guryahan oo ah guryo casri oo la dhisi doono oo dhowr iyo 10 xabo ka kooban. Marka maasha Allah, aad baan ugu soo dhaweynaya.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaa Ilaahay mahadiya inaanu maanta aanu xadhiga ka jarnay ama dhagaxii aanu dhignay mashruuc aanu beryahanba ku mashquulsanayn sanadadii u dambeeyey, kaasoo ka tari doona bilicda magaalada Berbera. Waad aragtaanoo halkan waxaa naga dambeysaa Berbera Park, taasoo laftigeedu deegaanka magaalada Berbera ka qayb qaadan doonta quruxdeeda. Halkan waxaan ku dhisaynaa 20 guri oo noqon doona dhagaxdhigga xaafadan cusub ee la magac baxday Berbera Bila. Mashruucan oo ah laba qaybood ka kooban, qaybta koowaad oo noqonaysa 10 iminka la dhammaynayo iyo marka sidaa insha Allah loo dhammaystiro 10 ka dambeeya. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaanu sii wadno xaafadan, halkaasoo aynu qorshahaygu yahay inay dhammaanba joogooyinkan ku xeeran inay sida ugu dhaqso badan la dhisaan. Dhinaca kale waxaa halkaa nooga muuqda Batalaale oo aan ka fogeyn, taasuna waxay isu koobsanaysaa quruxdii magaalada Berbera. Waxaan sidoo kale aan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa qurba joogga iyo qolqoljoogga inay dalka, gaar ahaan gobolka Saaxil, Berbera oo ah mataqaanaa magaaladii dee ictiraafka noo geysay, inaynu ka qayb qaadanno dhismaheeda. Qof waliba, kii hadal ka qayb qaadanaya, kii dhaqaale ka qayb qaadanaya iyo kii siyaasad ahaan ka qayb qaadanaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa mashruucan inay dad badani iyaguna ay nagu daydaan oo ay magaalada dhinac walba ay ka dhisanto.
Injineer Xuseen Cabdilaahi oo ah mas-uulka ugu sarreeya shirkadda Nidaam Construction Company ee gobolkan Saaxil ayaa sheegay in sidii horeba looga bartay ay guryahan ka dhigi doonaan kuwo bilicdoodu sarreyso, taya ahaana aada u heer sarreeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya afka shirkadda Nidaam Construction Company oo fulinaysa mashruucan xaafadan Berbera Bila oo runtii ku taalla meel aad u qurux badan oo Berbera Park albaabka laga gala ah. Waxaanu insha Allah rajaynaynaa inaan mashruuca sida nashqadu tahay aan mashruuc qurux badan aanu ka dhigno, maadaama Berberi ay tahay magaaladii aqoonsiga. Waxaa imika loo baahan yahay in laga dhiso xaafado casri ah oo la jaan qaadaya xaatay magaalooyinka caalamka. Marka mashaariicda noocana aad iyo aad ba ayay u dhiirigelinaysaa magaalada iyo guud ahaan maxay tahay inay magaaladu camiranto. Annaguna shirkad ahaan aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay inaan mashruuca ku guulaysanno oo aanu mashruuca qabanno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay siduu yahay iyo wakhtiga aan ugu talagallayba aan mashruuca ku fulino.
Muuqaalka guryahani waxa ay ka mid yihiin guryihii ay hore Berbere uga dhistay shirkadda Nidaam Construction Company, waxaana ka muuqata bilic aada u heer sarreysa iyo farshaxan lagu sameeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Waa Injineer Xuseen Cabdilaahi, gudoomiyaha shirkadda Nidaam Construction faraceeda Berbera. Dhismayaasha aan magaalada ka dhisno waxaa ka mid ah, maxay tahay, dhismahana ka mid ah oo ah dhismo, maxay tahay, xafiisya ah. Waxaa ka mid ah kaalmo Guryo. Iminkana waa shirkadda ku guulaysatay mashruuca xaafadda Berbera Bila, kaasoo bilic badan magaalada kusoo kordhin doona hadduu Alla idhaahdo. Waannu rajaynayno inay ku soo dhiiradaan oo ay magaaladu hesho maalgelin qurba joogta ah. Aad iyo aad waannu soo dhowaynaynaa dhammaan dadka wax dhisanaya.